Fadiilatu sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay: sheekhana, ma bannaan tahay dadka ahlu bidaca inaan maaragtay diinta aan ka qaadanno nusuusta sida tafsiirka iyo axaadiista? Ma bannaan tahay? Se maxaan ugala talin lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koobaad waa inaynu iska xaqiijino, iska hubsanno yaa mubtadica, yaa saaxiibu bidca, yaasan ahayn. Beryahan dambe waxaa iska badatay nin walba ninka ka soo horjeeda inuu ku tuuro waa ahlulbidac ama waa saaxiibu bidca, asaguna inuu yahay sunni salafi ah oo markaasi weliba saafi ah. Sheegashadu way badan tahay, tuhmooyinka laysdhaafsanna aad bay u badan yihiin. Taa waa in layska xaqiijiyo. Markaynu hubsan ninka inuu mubtadic yahay, wax baahi oo nagu kalifaysa inaan diin ka qaadana ma ay jirto. Waagi hore salafku masale isku khilaafeen baa jiray, riwaayatu lmubtadic iyo alriwaayatu can ilmubtadic, naqligii xadiidiga ahaa iyo dhaxalkii Nebi Maxamed. Ninkan ma laga naawalan karaa, ma laga qaadan karaa, oo ninkan xadatanaa fulaan can fulaan ilaa rasuulilaahi buu wadaa dhambaalkii risaalada subanaha ninkan ku xidhan. Laakiin mubtadiciinta adduunka maanta jooga wax riwaayo oo ku xidhan lama arko. Kutubta islaamka waa qoran yihiin. Cid maanta wax noo warin ama sanad intay noo diraandiriso Nabi Maxamed noogu shubi oo wax nagaga xidhan yahay lama arko. Kutubtii waa qoran yihiin, kutubu salaf baa qoran, culimo sunniyiinaad heli. Marka mubtadiciinta waxay ku kalifayeen lama arko. Hawshaasi aad iyo aad waa in layskaga ilaaliyo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa carabiyada iyo naxwada inay khuraafiya mushrikiin u doontaan laga yaabaa. Taana cilmul aala iyo wasiilo inaad hadda ugu dhawaato nin mubtadic ood ku xurmayso, kaasoo ay dhici karto inuu weliba ku aafeeyo, balaaya kaasoo raacdo, ilan waa saaxiibu suu weeye, jaliisu suu weeye, dhib baa kaasoo gaadhi. Meelahaada kale ka raadso, salafiyiin kutubay duubeen, kuwa carbeed, kuwa acaajima, intu waad helaysaa. Marka mubtadica in la gooyaa asal ah, bimacnaa in la ciqaabo oo la tacsiiro, la ganaaxo oo lagu ganaaxo salaantoon laga qaadin, asagoon la salaamin, isagoon la xidhiidhin, ilaa uu bidcadan ka toobad keenayo xumaantan, dariiqa fiican ee sunnadan uu ku soo hagaago. Haddayse goynteennu iyo goyn la'aantun waxba aysan taraynin, oo nin markaasi asagu gaamiray oo tol badan hayso oo haddii la gooyaba ka sii dari uu yahay oo baaldhowr la sii baxahay, asagu markaa inaan la ciqaabin baa wadaaddu u badan yihiin, oo la soo dhaweeyo, ta'liif lagu sameeyo, xoogow dhowr koo boqol loo dhiibo oo shaaha loo subo oo sheekh hebel la yidhaahdo oo cumaadaha loo geeyo, xoogo barfuna loo qariyo oo la soo jiito oo godka uu ku dhex jiray bidcada intii laga soo jeedo godka sunna in la soo galo la isku dayo. Marka laakiin laga caal waan goynaynaa oo hadday goyntu anfacayso. Amaa min xaysu akhdi alcilmi canhu, cilmigu waa ammaano iyo mas'uuliyada iyo diin wey. Dadka diinta laga qaadan waa in la iska hubsado, nimaan ku aafaynaynin oon ku kharibaynin oon caqiido xumayn waa in la iska ilaaliyo. Wax baahi oo maanta nimankaan noo geyna ma ay jirta, waa in la iska dhowraada. Bilahi towfiiq.